Fariimaa igu soo dhacdhacaya iminka halkan, taleefonkii baa dhex yaala.
Haye.
Lambarka TV-ga ayaa ku qoran. Caaw waxaan is idhi haddii aad shaashadda taleefonka saartiin oo halkaas soo saartiin taleefonku, de waa waxaan ku iri magaalo dhan baa waxaan ku iri ina qabsanaysaa. Marka caaw heesaha moogtahay hadda fariimaa soo dhacdhacaya. Dad badan waxay igu leeyihiin inankan codka macaan, horta Ilaahay codka ha kuu barakeeyaa lagu yidhi.
Waa mahadsantahay.
Ma fahanti?
Waa mahadsantahay.
Fariimihii baa halka soo dhacdhacaya, rabaa inaan kala qaqabto. Gabdho aad u fara badan oo dhalinyaro horta fara badan ayaa ina daawanaya. Hablu waxay leeyihiin, gabadh waxay tidhi, walaa hal fariin inanka ma iga gaadhsiin kartaa? Horta inuu xaas ma leeyahay mise xaas ma laha? Duuduub baan ku qaadanayaa.
Xaas ma lihi. Horta aad baan u salaamaya gabadhaas.
Haye.
Ma xaas ma lihi.
Haye.
Waa su-aasha waxaa laga dadka Inay soo warwareegaan.
Short and clear. Waa run.
Ma lihi.
Xaas ma jiro.
Ha, marka booskaas wuu bannaan yahay.
Marka inantan hadda waxay tiri duuduub baan inanka ku qaadanaya. Wax weeyaan adigana ti codka caawa waxaanba ka baqayaaba in saa la isugu jiiroba TV-ga la iskuba jiiro oo la yidhaahdo maba ka baxaynaba.
Waad mahadsantay walaal.
Codka hablaha aad fara badan baa imika message too much bay soo gaadhaya message, laakiin macna ma lehe, heesahooda un qaadqaadaynaa.
Sax waaye.
Wixii ka kusoo raadsanaya ee meelaha kaa soo raadsanaya.
Soo dhaweynaa. Ninka lafee way imanaya soo ma?
Maya, sawirka markaan page-kayga sawirada soo dhigo, sawirka ha qaadeen, ha lagugu soo raadiyo. Sheeko yar waxaa jirta, maxay haytay, maan inan baa fariin iisoo diray aan in yar, markaas wuxuu yidhi de sawirkaas baan ku xasuustay. Facebook buu isticmaalayay baa la yidhi. Kadib markuu Facebook isticmaalayay, suu isticmaalayay baa gabadhiisu adeeg doontay, baa gabadhu eeg baa gaari jeeray. Markaasa waxaa lagu yidhi, "Hello," waa la soo wacay, dhakhtar waxaan nahay, maxay haytay, dhakhtarka noocaas iyo noocaasa, isbitaalka noocaasaan nahay. Walaal, gabadha lambarkii u dambeysay garaacaysay lambarkaaga weeye. Maxay tahay, xaaskaagii war ma u haysaa? Gabadh shil gashay, nambarkaan eegnay, nambarkaaga u dambeysay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya walaal, dhib ma leh, waxaad samaysiin waxba dhib ma lehe, waxaad samaysiin sawir baa ka qaadaysiin, Facebookaa soo dhigaysiin, waa igu soo taagaraynaysiin. Hadday iyadii tahay comments baan ka soo bixi, haddaana iyadii hayna like baan soo saarayaa."
Haddana iyada like soo saaray.
Ha, marka macnaha hadday iyadii tahay comment baan ka bixinay, waa iyadii waxalkee ii directionka ii sheeg xaggee joogtiin baan leeyahay. Marka hadda waxaan ujeedadu tahay hablaha badan ee maasajyada codkaaga markay ka heleen fariimaha isku soo laba dhacaya, waxaan leeyahay May, waxaan leeyahay page-ka sawirka ka qaateen, kadibba page RTN baa sawirka dhigana ha ka qaateen, kadibna ha ku raadi.
Sawir bay kugu raadinayaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa mudan Adaa mudan walaal.
Ka rogo laba saar. Aduu kuu balanbalaa, hees Nimcaan la yidhaha jirta aad u jeclahay.
Haye.
Aduu kuu balanbalaa, aduu kuu baay, aduu kuu rogmaday. Bal intayna hadal ka soo celinay igu dhufa heestaa.
Okay, horta heestan aniga laftaydu run ahaantii waa hees aan run ahaantii jecelahay. Maxaana mar labaad mar saddexaad baan salaamayna. Aduu ku ballan ballaadhe, aduu ku beera qaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu ka rabaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabadhe, kashaada mabaylashin awalacana walac walacana kuma badendhe, baridada mujarinde kumu beer beer la xawsadende, basti weyan dartaadhe, ilaa haddamu bogsonde, bukaan weyan sidiidhe, bogaygada ku yaaldhe, adaa beerkana ku noldhe, marwuu baaxaa dagaadhe, mar wuu isku buuqayaadhe, kiyo joogu baxaadhe.
Bismil, anigii baa baxay.
Kii oo joogu baxaa mar waa isku buuqaya, kii oo anigoo joogaa baxay baan ku idhi. Horta Ilaahay inama saara, laakiin xaaladdu ma sahlana. Waxaad iga warantaa.
Hargab xun baa weliba haya.
Caawa waxaad leedahay codkii maxay hatay ayaa xooga xabeebaa jirta.
Hargab xun baa.
Maya, waxaan ku idhi xabeebta xataa caawa saasaa lagu qaatay, wuu socday kaasi.
Magaalada la yara
Waxaan ku idhi hadda intii yar halkan fadhiyey 1000 message baa ii soo dhacay. Dee massajyada iyo wixii magacyadii kama gaadho mugtay. Waxaan rabaa dadka inaan heesaan freshka ah iyo codkan la gaadho. Wixii dib baan ka akhriyna mugtay iyo raadinta iyo taleefanada soo dhacdhacaya. Intaasoo dhan waad joogtay. Intaana meelaad kasoo heeheysaysay oo dad badan ayaa waxaan ku idhi, miyaadan weli intaad inan codkaaga intay kugu jeclaatay ku tiri maba kaa harayo ku soo martay hortaa?
Wallaahi billahi. Way jiraan maya.
Way jiraan. Taasaaba iigu daran. Halkeed geysay markaa?
Gabdhaha waa soo dhaweynana, laakiin waa wataas, way jiraan, way jirtaa hablo badan.
Markii dambe waad baxsatay adigu, waad uun dee dusdustay oo gas waad goysay.
Way jiraan, laakiin anigu hablaha Soomaaliyeed run ahaantii sida banaanba waan jecelahay. Waa run ahaantii waa habla respect badan.
Xushmad badan.
Waa xushmad badan, waa eglan oo Sharaf iyo qiimo leh.
Sharaf iyo qiimo leh.
Waa yacni waa jidhkaaga weeyaan.
Anigana waa igu masaashay. Alle iyo Ciise walaala karaamaad leedahay.
Wallaahi, bilaahi. Oo wallaahi England oo midhan, yani respect iyo soo dhaweyn fiican. Marka anigu aad baan hablaha, waayo way ila dhasheen mugti, way ila dhasheen, marna wayna dhaleen, marna waan dhali doonaa, marna waan guursan doonaa.
Waa sax, Ilaahay ha ku karaameeyo iyo ha ku ciseeyo walaalo.
Marka waan soo dhaweeyay hablaha. Ma
Adiga waxaan ku weydiiyey, taa waa isla garanay, waa dhinacii hablaha. Adiga jacayl miyaanu kugu dhicin oo aadan adoo jooga bixin, aad isku buuqin?
Ma weli heerkaa ma gaadhin inaan isku buuqo oo jacayl uu igu dhaco.
Oo heesta Nimcaan dabeetana ku celceliso tiraahid Anoo joogaan baxaa.
Run ahaantii. May, run ahaantii weli maan gaadhin, weli heerkaa maan gaadhin.
Oo in yarna xataa kuma taaban?
Inuu soo socdo, may, weli ima taaban jacaylkaas.
Jacayl dhan kuma taaban?
Jacayl waan jecelahay, laakiin weli ima taaban, laakiin insha Allah inuu soo socdo.
Maya, jacaylkaaga aad jeceshahay, jacaylkaad jeceshahay waa sheeko kale, mogtahay. Jacayl waa iska jecelahay anigu, waa iska odhan karaa, laakiin ma ku taabtay?
May, weli ima taaban.
Maba ku agmarin?
Ma soo agmarin. Aniga isagu heshiis baana, iskuma kacsanin.
Maahe.
Aniga jacaylku heshiis baana, waxa dadku ay leeyihiin.
Oo heestii waxaaba markaas waxaaba
Nimco Yaasiin leedahay qudhaan ka jari lahaa iyo dili lahaa.
Iyo Saynab Cige maxay haytooy Haddaan jacayl jirin jaar lama ahaadeen oo adduunyada ma joogneen.
Haddii aan jacayl jirin. Ha, may, aniga weli ka caban maayo jacayl.
Iyo wele aniga caashiq wehelkayga weeyaan.
Wehelkayga weeye, haa, weli anigu ka caban maayo, waa wehelkayga.
Haye.
Waa kaas.
Marka waxaad leedahay halkaasi ma soo agmarin?
Weli aalaanka ima soo agmarin. Waan u malay inuu ii dambeeyo ma garanayo.
Waar Bulukaad u kaadi waaye heesta waxaan ku uri bal waaye haddana yuu kusoo agmarnay heesta Qurux Dumar ee jeesto, bal taa ii yara qaad waayehee.
Okay. Qurux dumar hadday qiimo leedahay, qarnigiyo hablaha tii qaaday, anaa ku qiro. Damci qaaya dumar, iimaan qalbigaaho, iimaan qalbigaaho, xishood lagu qafilay, qowlku hadal macaan, anaa ku qiro.
Ilaahay ha ku karaameeyo. Halkaa iigu jooji. Inta aad joogtay ee aad joogtay maxaa kugu qosol badnaa oo aad aragtay?
Wallaahi maanta igu qosol badan tahayba.
Oo maanta maxkamad ba saaran tahay.
Maanta igu qosol badan tahayo inaan RTN fadhiyo. Kow, England show, England ay soo hor fadhido maanta.
Oo su-aalihii aad ka daawan jirtay ee xagga adigiiba lagugu soo bilaabay.
Maalin ay igu qosol badan tahay iyo maalin ay igu farxad badan tahay ma aragba. Waa isma lahaynba England baad.
Maasha Allah, walaa adigana Alla yaciisig.
Laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa ilmadii hirgeliyey iyo adiga, masha Allah.
Walaa aad baan aniguna kuusoo dhaweynaya.
Oo Mawlid uu kow ka yahay iyo
Walaal soo dhawo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sheekadii kugu yaabka badneed ee kugu farxadda badneed aa aragtid ee ku qosashay maxay ahayd?
Wallaahi igu farxadda badnayd, wallaahi dee farxado fara badan ayaa run ahaantii isoo maray. Dee laakiin maanta maalin ay ka farxa badan tahayba Waa maalmaha haddii aan number one oran karo ayay maanta kow ka tahay. Marka,
Waxaa jirtay sheeko aad ii sheegtay oo mar dhow ii sheegtay oo tiri nin dhintoo laba ninoo looga tegey.
Waxaa jiray waa sheeko iska faniya. Marka nin baa dhintay. Kadib markii dambena xabaashiibaa saddex nin baa lagaga tegey. Laba nin way qayilayeen, ninna nin odaya buu ahaa. Marka labadii nin ee qayilaya baa meydkii baa lala raagay. Ninkii qayilayey, labadii nin qayilayay, ninka odayga ahaa aan isagu qayilayn ayaa wuxuu ku yidhi, "Anigu labadiinaan ee dhallinyarada ahay sii jooga," buu yidhi, "Xabaasha sii ilaaliya, anna meydkii baan aadaya."
Bal si ilaaliya.
Kadib markii dambe odaygu wuu baxay, uu iska lugeeyey, wuu tegey. Saacado maqnaa. Labadii nin, nin ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Niyow, anigu xilligan meydkii waa lala raagay, meeshana dhaxaan baa ka dhacaysa.
Waa sii baxayaa.
Anna waan sii baxayaa, meydkii baan soo tabaabusheynaya, odaygiina wuu raagayay. Niyohow, ina mari." Mid baa wuxuu yidhi, "Ni anigu ma baxaye, waan sii joogaya anigu iyo orda meydka soo tabaabusheeyo, anigu idin sii sugaya." Xariifkii intuu aad u qayla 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 murqaama, godkii buu galay markaas.
Wuxuu cabaar sii seexdo.
Haa, wuu iska fadhiistay godkii, wuu iskaga qayla qayla qayla, sigaarkiisi iyo wixiisa buu iska watay. Kadib markii dambena wuu murqaamay, inuu xabaal joogaba wuu ilaaway. Meydkii baa markaa La keenay.
La keenay.
Marka meydka waa dhul maaragtay geedo iyo ay iyo wax noocaas juq oo kale ah. Marka odaygii oday baa ka soo degay.
Baa soo waday qaar
Wuxuu yidhi, "Niman yahow, anigu halkan baan meeshan dhirtan aan ka dhex dusaya, meydkan u tegaya, waxaan tegaya xabaashi, meydkan qoryihii kasii burburinaya."
Haye, sii wada, haa.
Wixii kasii burburinayaa buu yidhi.
Soo wada.
Marka wuxuu yidhi, "Niyow, idinku xagaa kasoo wareejiya waddada." Odayguu soo baxay, nimankiiba waaya, hebelo hebelo, cidna la hadli weyd. Ninkii kalena godku ku jiraa moogta. Odaygu wuxuu isiri, "Godkii ku daadeg," buu isiri markaas. Ninkii baa qabtay markaa, basuu yidhi, "Man rabuk?" Markaasuu yidhi, "War aniga maaha, aniga maaha, isaga la sug, isaga la sug, soo socdaa." Ya, basuu yidhi, "Man rabuk?" Basuu yidhi, "Aniga maaha, isaga la sug, isaga la sug, soo socdaa."
Isagii baa soo socda. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Yeah.
Aad baa umahadsan tahay. Caawa dee haddaynu halkan fadhino oo caawa dhan halka soo fadhino, ma dhammaanayaan moogtahay, sheekana ma dhammaanayso.
Waa iska Soomaalida iyo fanideeda moog.
May dhammaanayso, sheeka ma dhammaanayso. Waxaan rabaa horta aad baa mar kale kugu mahad celinayaa.
Adaa mudan, adigaa mudan.
Xilligiina waa iska gebagebo oo barnaamijkiina in yar ayaa inoo hadhay.
Adaa mudan.
Hees waxaan rabaa kaloo Nimcaan inaan soo qabsado.
Sax.
Dee lacaawa adaa igu yidhi 100 heesood, dee kaba badane 100 ba iminka waxaan ku yidhi cirkaasuu sii marayaaye.
No, ilaa maanta ilaa caawa wada wadi kartaa.
Halkuu Nabarka Caashiqu hees la idhaahdo.
Maxaa la idhaha?
Nimcaan Hilaac ayaan rabaa inaan soo qabto.
Okay, wuxuu yidhaahdaa waa hees cusub.
Haye.
Marka waxay tidhaahdaa heesna run ahaantii aad u adag weeye.
Waa heesa adigu haddii aan dee anigu heesa aan soo dalbado, ilaa adaa igu yidhi moogtahaye.
Ma intii ugu adkeyd baa soo dalbanaysaa moogta markaana.
Dee soo ma rabo in imtixaanka daawadayaasha RTN iyo barnaamijka English Show waxaan rabaa inay ku qiimeeyaan.
Marka waxay Waxay tidhaahdaa: kolkuu nabarka caashaqu kaasoo dhex galo, nabar jacaylkiile, nabaduna cirkaas ka tagtoy noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, kolka uuna shuush kaasoo dhex galo, naaqus wuxuu daare niyadiyo dareemana laga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu ka dilo naashif kugu diiran.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Alleya Ciise, waxaan ku mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan waxaan rabaa in halka ku keeno, maadaama annaga aan nahay dad barnaamijkan uu barnaamijka yahay qof kasta fursad siino, qof kasta aan dhalinyaro aan dhiirigelino, qof kastoo sidaadan oo kale Ilaahay haybad iyo taalanti siiyey.
Xilli uu codkaygu safix yahay baan is arkaynaa.
Maye, saasaaban ku qaatay baba ayaan ku yidhi.
Masha Allah.
Barnaamijka guntiga gabagabadii baynu soo gaadhnay.
Sax.
Kolley caawana haddaan halka ku fadhiyo, dee heesahii 100kii heesood iminka taloma 20 baynu marinaynaa, meelahaasaynu marinaynaa.
Dhamayn, haa.
Weliba dee heesa waa kaa celceliye, waxaan si xabad xabad dhextaal dhextaala.
Sax.
Bal ninka aad wareysatid meesha waxaan kuhi codkani kaga soo guuray. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Ugu dambayntii, caawa barnaamijka England Show baad marti ku tahay.
Sax.
Safar dheerna waad iiga timi.
Sax.
Saa usoo socotan waxaa tiri booking iisii sameeya.
Ha, Igla Show waa inaan dhex fadhiistaa maa Igla Show.
Waxaa kaloo kaaga sii daran barnaamijka 30 daqiiqo ka hor Intaanan gelin barnaamijka 8 oo buu soo galaa. Waxaad isoo wacday 7:30 ayaad soo wacday.
30 daqiiqo ku kulanay.
Ha Adoo gaadhigaaga iyo saas ula gariirayaad ii timi. Soo gal un baan ku idhaa aniguna, war soo gal, soo gal, maxaa Ma heesaysaa?
Maasha Allah.
Soo gal, soo gal.
Si fiican baad ii soo dhaweysa wallahi.
Maxaad markaa filanaysa inaa igala kulmaysid?
Wallaahi horta inaad soo dhaweynayso ayaan, maadaama qof dhalinyaro aad tahay, ilbaxa yacni dee barnaamij fiican oo dee Soomaaliyeedna aad daadihinayso, shanta Soomaaliyeedba barnaamijka ku xidhan tahay oo fanaaniinta ay maaragtay iska leeyihiin, adiguna aad tahay daadiyihiiyeedii, dad qof run ahaantii hablaha aadka loogu jecel yahayna run ahaantii aad ka mid tahay. Waxaan filayay uun sidaan aan imika hay inaad soo dhaweynayso, inaan anigu xagga lambar one haanayo, inaan iswareysan doono. Wallaahi saas baan filayay. Marka aad baan kaaga mahad celinaya walaal, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Ha, iyo agaasimaha dhammaantood sidaad isoo dhaweysan aad baan idinka mahad celinaya.
Axdiga Ilaahay. Bahda RTN. Maxaad igu odhan, maadaama qof talent Ilaahay siiye aad tahay oo Ilaahay xikmad kugu manaystay, codkana Ilaahay kugu manaystay, dad dhalinyaro fara badanna ay jiraan oo fanka soo gelaya, adiguna aad tidhi intaasoo sano waxayga waa iska haystay, kuma aan dhiiranayn, kuma aanan dheeraynaynin, dhalinyarada soo gelay ee soo socotee aan annaga rabno inaan soo dhiirigelinina, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi anigu horta waxaan kula talin lahaa banaanba Qofku inuu soo tijaabiyaa, soo tijaabiyaa fiican.
Iyo annaga TV ahaan iyo barnaamij ahaanba.
Ta kale ee labaad, qofku inuu wuxun talenti in wuxun ku jiraan qofka laftiisa uu isdareemaya. Waxaa fiican qofka horta marka hore inuu codkiisa isagu soo dhageysto, soo xisaabiyaa fiican. Ta kale ee labaadna, ma aha un inaad microphone iskala boodo aad tiraahdo waan heesaya. Waa inaad bulshada weydiisaa bal inaad socon karto Inaad noqon karto.
Iyo in kale.
Anu imika boqolaal jeeroon heesi karaya baa jiro, boqolaal musician aan arkay, haddana kuma qancin.
May caawaa lagu qancinayaa.
Oo waxaa sameeyo bulshada de Soomaaliyeed barota ha ku arkaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay nima yahow, yeynaan noqon. Horta fankii wuxuu noqday nina fankaa daba socda, nina isagaa fanka daba socda.
Waa run.
Yacni inta fanka aan daba socon, inta fanka aan daba socota waa intii aan codka lahayn.
Waa run.
Intii laakiin waxa intii codka lahayd waa wax yar oo heesaya.
Wax yar oo kooban, maasha Allah, aad iyo aad.
Wax yar oo kooban oo heesaya.
Aan kaa dhex galay heesaha hablaha, waqtigana kasto ciriiri nagu yahay. Fanaaniinta de caawa waxaad fanaan kasta waa furan yahay caawa, maadaama heesa adigu heesa aadan lahayn aad qaadaynin. Xagga dumarka ilaa hablo badan bay qabsan, maxaad nooga weydiin weyday? Mar dhow su-aali baa igu bilaabmaya.
Sax,
Dumarka heesaheeba ayaad dhegeysan jirtay?
Horta Yurub Geeyo waan dhegeystaa, heesaha Yurub Geeyo, laakiin waxaan jecelahay hees Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geeyo qaadaan oo tiraahdaa: sida uu wadnuhu wehelkaaga rabo, wadeeciyo aduu warwareega dhowr, waxyeeliyo hanaan warwar kula rabine, adna wada jirkiyo ha ka tagi wanaag, waa kastoo waa baryaba wiilasha indho ikuwaayino wejigaaga tabin, anna waayo badan wacanay ku idhi yaywe hanine wisisiga ka dhowr.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaas, kelmadaada u dambeeya maxaad maxay ahayd? Kelmadaada u dambeeyaan rabaa inaad aan ku siiyo.
Horta waxaan le barnaamijkan aad baan kugu mahadnaqayaa, TV-gana waanu mahadnaqayaa.
Maasha Allah.
Shaqo wacan fiican baad haysaa.
Maasha Allah, Alla ya Alla ya cisig.
Dhalinyaradana waa dhiirigelisaa. Waxaan ku leeyahay dhalinyarada dhiirigeli. Fanaaniintoo dhanna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa familigayga oo dhan.
Dhammaan inta ku taqaana iyo asxaabtaada.
Meel kastay joogaan, Asxaabteena dhan waan salaamayaa. Samiir baan salaamayaa, reer Cabdiraxmaan Carab oo hooyo Faadimo ugu horeysan salaamaya, Muqdisho kaga yimi. Asxaabtayda hadday Hadday noqoto Anas, hadday noqoto Maxamed, hadday noqoto Bakiin, hadday noqoto Magan, dhammaantood, iyagoo isku duuban dhammaantood salaamaya.
Kulli, kulli. Iyagoo isku duuban inta asxaabtaada oo dhan, haa.
Walaalkay Mawlid oo hadday la socdana isna aad baan isagana u salaamaya.
Oo ahaa asxaabtii bukinka kuusii samaysay.
Oo Asxaabtii buka isoo sameysay.
Maasha Allah, aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
Aadan Jaamac. Aad baan
Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhowo dhalinyarada adigoo kale iyo inta kula mid iyo inta fanka jecelba. Dabcan halkan annagaa u fadhina oo TV-ga RTN baa fadhiyo, anaa u fadhiyo halkan barnaamijka England Show aan ku daadihin doono.
Waayahay, walaal, waa mahadsantahay walaal, aad baa
Waxaan leeyahay barnaamijkaasi waa idin furan yahay intii codkooda jaaminaysa, intii fanka xiisaysa, intii fanaaniin iyo dhalinyarada intaba halkan ayaanu bilaa turxaan uga soo timin doonaa. Barnaamijkiina uu igu marti ahaa walaalkay Salmaan Maxamed Ducaale oo ah inan dhalinyara oo Ilaahay cod iyo talenti siiyey.
Intaasaan kusoo gabagabeynana. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee idiin soo gudbinayay Maxamed Xuseen oo inoo jooga dhanka farsamada, Mooriin oo isku dubaridaysay iyo inta nagala qayb qaadatay, iyo walaalkay Salmaan oo caawa halkan barnaamijka igala qaabtay. Barnaamijkan barnaamijka ku xigay intaynu kulmayno, annagoo isku duban, nabadgelyo.